Maamadaasi khaladka ay gabadhaa ka gashay media, maadaama adduunka hadda la isqarin karin, dee media la keenay. Gabadhaas inay dulman tahay ma diidanid. Gabadhaas ayadoo yar intii laga kaxeeyey qurbaha, in guri intii la geeyey, qasri bay degantaadle. Qasrigee deganeed gabadha, xurriyadba ma haysan bay. CKba afkiisa wuxuu ka yidhi marka cuntada noo keenta waa la qarin jiray, ayadoo movie la daawanaysa waxay
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Hadda iyo waxa ka dambeeya xaaladda Leyla waxa ay u eg tahay xaalad ka duwan sidii aynu filaynay. Marba marka kasii dambeyso gabadhan muuqaaladeeda ambaaro ama arrimaheeda ambaaro, waxaan salka u tegayaa xumaanta ay leeyihiin dadka qaar, sidoo kalena dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed. Xogaha aan ka helayo gabadhan waxa ay sheegayaan in si toosa gabadhan ay habaryarteed iyo habaryarteed kale labadaasiba ay si toosa u dulmiyeen, sidoo kalena gabadhan ay UK ka soo jeedo oo halkanna lagu dhibaataynayo. Waxaan rabaa muuqaalkeeda iyo barnaamijkeedan oo dhammaystiran aan kula wadaago. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Aga sii lagaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Waa xanuun aad iyo aad u badan, sidoo kalena dhibaatadeeda leh, inaad gabar ee walaashaha dhashay oo rajo ah intaad qaado aad Afrika geyso, sidoo kalena halkaasi aad wiil adiga aad dhashay ugu darto ama wiil ay walaashaha dhashay ugu darto, halkaasina lagu dhibaateeyo muddo 20 iyo dhowr sano ah, sidoo kalena been abuur laga soo gudbinayo. Saacadihii ugu dambeeya waxaa baraha bulshada soo gashay Leyla in ay Etoobiya tagtay, safaaradda ay tagtay, sidoo kalena ay wax raada soo weysay. Haddana waxaa hadda 2026-da bishii toddobaad ay tagtay baa lagu leeyahay magaalada Nairobi, sidoo kalena podcastiga Ridwan ayay kasoo muuqatay. Intaasi waa sax, laakiin waxaa beena in Itoobiyana ay tagtay oo ay safaarad tagtay, sidoo kalena ay Nairobi timid oo ay safaarad tagtay. Gabadhan si badan ayaa loo falanqeynayaa xaalkeeda. Sidoo kalena waxaa dhalay gabadhan generaal Soomaaliyeed oo muuqaalada dambe idin kula soo wadaagi doono, oo ilaa ay hadda caddeynteeda aynu ku daba jirno. Gabadhanna waxa ay u tahay astaan ummadda Soomaaliyeed. Been abuurkanna waa waxyaabo jiro oo qof kasta oo astaana waxa uu leeyahay in badan oo ay ummaddu u sameeyaan, kuwooda xunna ay dhaliilaan. Waxaan rabaa barnaamijkeeda oo dhammaystiran halkan hadda kugula wadaago, laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa aragtidaada inaad commentiga inugula soo wadaagto.
Maamadaasi khaladka ay gabadhaa ka gashay media, maadaama adduunka hadda la isqarin karin, dee media la keenay. Gabadhaas inay dulman tahay ma diidanid. Gabadhaas ayadoo yar intii laga kaxeeyey qurbaha, in guri intii la geeyey, qasri bay degantaadle. Qasrigee deganeed gabadha, xurriyadba ma haysan bay. CKba afkiisa wuxuu ka yidhi marka cuntada noo keenta waa la qarin jiray, ayadoo movie la daawanaysa waxay tiri London baan ku dhashay. Markay hadlashay indhaha loo gubayay. Xabsi oo qaabka magafo iyo Sheekh Cali Dheere siduu argagixisada dumarka u haysto buu ninkaa gabadha ku haysta. Ilaah haddii laga boqo, cadaaladna kama aysan jirin. Gabadhaasna waa la dulmiyey, cadaalad bayna u baahan tahay. Waa hooyo 12 carruur laga dhalay. Qaabka amiirada argagixisadu uga dhalaan deegaanka ay haystaan unbaa carruurta looga dhalay. Umaysan qalmin noloshaas inay ku noolaato. Weliba gabar raja oo hooyada dhimatay mataanteeda inay qaabkaa u dhaqantana waa gunimatii ugu dambeysay wey. Hooyo lama oran kara maamadaasi. Maamadaasi waa magafo wey, umana qalanta magaca hooyo. Hooyo waa tii annagana dhasho, hooyo aday ku dhasho. Hooyo, hooyo waa naxariis wey. Hooyo awlaaddeeda waa barbaarisaa. Aan ku dhameeyo.
Anigaas kaga jawaabaya marka.
Aan ku dhameeyo.
Soo dhamee.
Waxa family ka dhex dhacay waa wax bulshadu la yaabtay wey, ama kaag bay nagu noqotay. Inaad kuuma taageeri karno dulmi cad. Gabadhaasi waxay ka hadlayso, haddii ay xorriyad ku haysatay oo qasri deganeed, maxaa loogu ogolaan waayo xorriyaddeeda inay dib u laabato waddankeeda aado? Maysan ku faraxsaneen nolosha? Maxaa loo jujuumayey? Maxaa loo jirdilay?
Aan kaga jawaabo.
Maxay maanta usoo carartoo Nairobi u joogta, cadaalad u raadinaysaa? Warma dulmi baa taageeraysaa?
Aan kaga jawaabo.
Ma adiga haddii saa familkaa loola dhaqmo, familkaa qaabka noocaas haddii loola dhaqmo, inaad ma qaadan lahayd adigu?
Jawaab fudud baan ku hayaa. Gacantaa ku jirtaaba. Jawaabtu way fududahaba. Inay gabadhaas maamadaas jecleed baan horta caddeyn baan u hayaa. Gabadha horta dii la necab yahay, gabar wiil reerka kasoo jeedo, gabar habaryarteeda walaasheed ay dhasho horta laguma dareen. Horta waa inaa ogtid horta kow, gabadhaanu nin shisheeya ama nin Jamaicana ama nin qolooyin kalaa ama nin xayootay magaciisiya qorta looma gelin. Familka wiil kamid ah lagu daray. Soomaaliduna ilmaha waa isku darsadaan. Gabar markay dhalato, wiil kaloo ina adeerkaya amba walaasha ay dhashay baa waa wax sharciya oo dhaqanka Soomaalida soo jiray 90% in ilmaha la isku daro, oo ayadoo xataa ilmuhu aysan go'aan gaarin ay waalidku isku daraan. Waa dhaqan aan soo leenahay. Haddii aan la iska dhigin sheekh, anaga telefonkan platformka cusub yaa hadda culimo la iskaga dhigin. Wax waa wax Soomaali oo dhan dhex mari jiray oo ilmaha awoyaashin qaarkood xataa saasoo kale ay u dhici jirto. Waana wax Soomaali oo dhan dhex mara. Aniga waxaan diidanaha waxaa weeye, maamada maxay samaysay? Gabadha ma diintii ka saartay? Waa maya. Af wadan gaalay ka waday, Afrikay geysay, wiil ay ayad walaashii dhashay bay ku dartay. Okay, gabadha 13 sana jirtay, hooyadeed waa dhimatay, aabaheed Soomaaliya uu joogay. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta inay istiraahdo waniba gabadhaanu maadaama adiga aana dhalin inay beri kuu qabsoomi weyso ee xaalad kale amba ay dhaqan kala qaadataa laga yaabaa. Ogow, Dadka qaar ku fikiraan sababta cunugu markuu hooyadiis amba waalidkii uu arkayo ayuu xishoodaa amba uu ka ildufaa, laakiin qofku markuu ogaado hooyadiis inaysan meesha joogin, aabihiisna uu meesha joogin, gabarna ay tahay amba wiilba ha noqdee, uu soo qangaarayo.
Ligoniyo.
Xaalad adag buu Dhegeyso, aan ku dhamay- aan ku dhamay Rindabo.
Su-aal adaa watee. Gabadha aabaheed may u geysa gabadha aabaheed may u geysa?
Aan ku
13 jir bay ahayd, teenager bay ahayd, may aabaheed farta ka saartay? Mas-uuliyadda ma hayn karay gabadha iga qabto.
Aabaheedna meeshuu jooga, aabaheed Afrika uu jooga. Dhegeyso horta, aabaheed Afrika uu jooga. Haddii gabadha inti maamadu inti wado oo Afrika geyso oo sharciga gabadhaas, maamadaas waxay isqalad samays keliya waa wey sharciga qaata. Annaga usoo taagnano soo aragnay boqolaal ilmaa oo saasoo kale sharciga looga qaata Afrika jooga ilaa hadda jooga oo weligood xataa aan kusoo noqonayn. Sabab walba ha ku imaato. Aniga waxaan diidayaa maamada waa sax, qaladkaas way gashay, waa hooyo 90 jira. Hadday nacab tahay, 3 bilood markay walaasheed dhimatay intay Xamar tagto sooma wadeynay, ma keenteen qurbo? Hadday nacab tahay horta inaan isdhegeysnaa muhiim mogta. Haddana mar labaad bay celisay, ku celisay, waxbaa meesha ku jira. Waa in laf timir baa ku jirta layidhi. Waa in annaga markaa qof cadaalad ka samaynayno, qofka kalena aan fiirinaa. Sababta kuwa aad wareysatid maamada, ereygii markii la wareysanayay oo wariyaha weydiiyana waa taqaanin, shuruuc baa taqaanin, qurbaa ku nooshiin. Qofka markii media lagaa wareysanayo, qalad iyo saxba markii su'aalo lagu weydiiya, xaq waxa u leedahay inaanan ka jawaabin. Waa xaquuqda qofka bini'aadamka uu leeyahay. Adoo og inaad qalad leedahay, xataa waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo anigu kama jawaabiyo amba ma iiba inaad dhahdo. Waa xaqa u leedahay. Soo barta qaynuunka. Anigu waxaan diidanahay maamada qalad way gasho, waa sax, laakiin Soomaali o dhan baa arrinkaan samayso. Soomaali o dhan ilmaha Afrika kula cararta yaana laga dhigin inay gabadhaan intay diinta dhegeyso.
Awow, iga jawaab, laakiin Gabadha
Gabadha inay intay gacanta ka qabatay hortana dhegeysatay.
Aabaheed maxay ugu dhiibi weyday? Maxay aabaheed
Dhegeyso, aabaheed waa jooga. Aabaheed inuusan shaqaysan karin, uusan waxba haysanaa laga yaabaaba. Aabaheed baa jooga.
Asagaa aabaheed haddii hooyada dhintay.
Reedabo, su'aalaha ma daysid, ha dhamaystaa.
Dhegeyso. Kalaasoo aan ku dhameeya saaxiib, aan ku dhameeya dooda dartin gala. Aabaheed Afrika uu joogaa. Haddii uu macnaha ay awood badan iyo quality badan ay ku tumayso, dabcan aabaheed baa xataa arrintan ka hadli lahaa, dhihi lahay gabadhaydii Afrika laga. Aabaheed ma aragteen? War horta khiyaanada meesha ka socoto, ma nin aabihii cunugiisa aan u hadlaynaa jir? Aabaheeda arki lahay idaacad fadhiyo dhahaya gabadhayda saanay ku samaysay, ayadaa Yurub ka soo waday, ayadaa mustaqbal xumo ku samaysay ninkaa lagu. Aabaheed ma aragteen? Aabaheed waa noolyahay, ma arkina. Waxa marka aad u samaynaysiin oo u qiir jaba fiyuuska iyo saameynta iyo daraama ka dhex raadinaysiin, hooyada waxaa ka dhigaysiin Soomaali 90% been isku keenaan. Manaa been sheegin, taraan baan og, adduunyada dhan baan og. Soomaali 90% ayaa wax xaaraan oo diinta Islaamka xataa raalli ka ahayn bay isku sameeyaan. Hadda marka idinkoo waxaa ku dhaqanteen baad hooyo Soomaaliyeed oo gabar ayda dhashay inta waday Afrika geysay, maxay macno ku leedahay? Dhulay ka wada, dhulay geysay. Gabadha ma caldheeri farta ka saartay? Gabadha ma qawaarij ba u dhiibtay? Gabadha ma diintay ka saartay? Waa maya. Maxaa meesha dhex yaalla? Waa maya. Gox Afrikay geysay, way ku biiri jirtay, ayadaa gacanta ku haysay, 12 carruur dhashay, wiil ayada la dhashto walaasheed ay dhashay bay ku dartay isla familka gudihiisa. Waa qalad wuu dhici karaa, ama gabadha ha laga saxsanaado ama wiilku ha qaldanaado, laakiin waa arrin family u dhexeeyo. Waxaa annaga naga waajib marka na saaran yahay arrinkan, maadaama uusan ugub ahayn, inaan si cadaaladoo gobonimo aan u abaarno oo dhahno maamada maxaa ku kalifay. Waa inaan maamada raadinaa, waa inaan maamada xogteeda soo ogaanaa, waa in maamada aan weydiinaa sababta u samaysay. Haddii tiraa qalad baa iga dhacay, qof bini aadan yaan qaldamin. Adduunka o dhan baa, Soomaalida ummadda dhan baa qaldanta. Qofka waxaa adduunka loo keena inuu qofka qaldamo amba oo saxsanaado. Maxay u qaldantay? Maxay u samaysay? Malaa'ig miya? Waa maya. Way ka dhacday Afrika, way geysay. Sababtay u geysay amba iyadu damac ha galo oo adduunyo oo ha isdhahdo nolol kale ka raadso. Aniga ma aaminsani gabar rajaa oo hooyadeed ay dhimatay inay nacfi ka dhex goobaysa, anigu ma aaminsani. Laakiin haddii xataa taa dhacda, xataa waa inaan anaga maamadii horta aan raadino, ehelkeeda aan raadino. Arrinkan waa arrin afar qoys u dhexayso. Gabadhaas haddii reerkaa oo banaanka lagu diri lahaa oo aan nolosheeda laga warqabi lahayn oo gabadh dhabarkeeda ma aragteen, diinta Allah iga saara kuri naaga Afrika ku ka qurux badan. Waraha runtaa laysu sheego, munaafaqada iyo cadiifada iyo beenta waa magafe. Aflagaada haddii gabar lacayna, gabar lacaya leedahay. Hooyo 90 jira oo aniga eedadaya in la cayaa ma qaadan karo. Maamada haddaa qalad ku heysiin, tee sharci baa waddanka ka jira.
Wala horta gabadha ayadana Murursado miya? Ay hooyada waa garanee, ayadana Murursado miya gabadha?
Gabadha abti baa unahay, waa gabadheena.
Yaa waay ayada gabadha
Waa shanta caleemood, waa shanta caleemoode. Waa
Maya, gabadha waa Yemeniye. Dhegeyso, ka soco, waa Yemeniye. Fiiri. Waxba maan, gabadha waa gabadheeniye, gabadha waa gabadheeniye. Gabadha haddaad dacad u rabtay la raadiya, kiiskeeda la raadiya, laakiin inaad hooyo 90 jira oo anaga waalid noogu aadan aa layska aflagaadeeyey oo laga dhigay inay gabadha dilatay, ay naftan ama kili kala baxday, ha ka dhigina.
Lama caynay maamada. Maamada lama caynay.
Kiiska keliya ay maamadaas, dhegeyso, kiiska keliya ay gabadhaas samayso waxaa waa inay Afrika ka tuurtay. Ma keligeedaa samaysa? Maya. Af Kanaday ka dhacdaa oo reer Canada oo dhan baa sameeyey, reer Maraykan baa sameeyey, reer Yurub baa sameeyey. Soomaalida waa reer guuraa. Anagu waa isnaqaanaa.
Laakiin Ligone, Ligone, hal midaan ku weydiiya.
Cunuga marka xoogaa caqiidadiisa laga shakiyo.
Ligone, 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 u kaaday. Ligone, hal arrinaa weydiinaa walaalayaal.
Ay kaad weydiin ugu.